Guddida diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay inay dhaceen liisanka xisbinimo ee labada xisbi mucaarad iyo xisbil xaakimka, taasi ay guuli usoo hoyatay 10-ka urur ee rabay inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran. War-saxaafadeed kasoo baxay guddida shalay ayaa waxaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee xisbiyada Wadani iyo UCID iyo Kulmiye ay maanta ugu eeg tahay, wixii ka dambeeyana laga rabo inay saddexda xisbi ay raacaan sharciyada xiga. Waxaanu halkan si rasmi ah idinku wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay ku eeg tahay maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2022-ka. Sidaa darteed waxaanu idin ogeysiinaynaa inay fulisaan, ilaalisaan dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka ururada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan oo shalay kasoo baxay guddida doorashooyinka. Saddexda xisbi ee maalintii shalay guddida sheegtay inuu ka dhacay liisanka sharciga ee xisbinimo ayaa kusoo baxay doorashadii ururada ee dhacday 28-kii bisha 12aad 2012-kii, waxaana u dhammaaday 10-kii sano ee sharcigu siinayay inay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasiga ee sharciga ah. Dadka aan rayga mihnada siyaasadda lahayn ayaa madaxweynaha Somaliland ku sheegay inuu dabada ka riixayay doorashada ururada. Taasi waxay noqotay mid been abuur oo madaxweynaha lagu dhaleecaynayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isaguna abaal iyo horumar geliyay bulshada reer Somaliland. Abaalkiisa uu geliyey waxa uu yahay inuu soo dagaalamay dalka iyo dadka reer Somaliland, kana dulqaaday dulligii iyo guumeysigii ina Siyaad uu ku hayay Somaliland. Haddaba mucaaridka ayaa horey ugu dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasay ugu dambeysay isku daygii fashilmay ee 13-kii bishii hore, markaas uu ku eekaa muddo xileedka sharciga ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, looguna daray 2 sano oo sharciya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jeediyey. Bulshada reer Somaliland oo ogolaatay in loogu daro 2 sano iyo in kaloo badan. Haddaba xisbiyada mucaaradku waxay ka baqayaan inay kusoo bixi waayaan doorashada ururada Somaliland oo Arbacada beriya bilaabmaysa, waxayna ka dilaali ka dhigayaan in doorashada ururada iyo ta madaxtooyada ay ta soo horeyso madaxtooyadu. Taasina waxay quusteen markii madaxweyne Muuse 2 sano loogu daray muddo xileedkiisa sharciga ahaa, halka madaxweynayaashii hore loo kordhin jiray muddo xileedka, tan madaxweyne Muusena ay tahay mid sharci ah.